Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta mar kale wuxuu kormeer shaqo ku tegey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda si loo kor joogteeyo howlaha shaqo ee xukuumadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kormeerkiisa maanta ku tegey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo Hay-adda Diiwaangelinta Aqoonsiga Qaranka ee NIRA. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa intuu ku guda jiray howlaha kormeerka wuxuu hay-adaha uu booqday uu kula kulmeeyey madaxda iyo sidoo kale agaasimayaasha kala duwan ee ka howlgala, isagoo ka dhegeysanayey warbixino ku aadan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Kormeerka wasaare ku-xigeenka ayaa ka bilowday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, halkaasi uu warbixin kaga dhageystay wasiirka wasaaraddaasi, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo uga warbixiyey howlaha shaqo ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Intaa kadib, wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kormeerkiisa ku tegey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo ka mid ah wasaaradaha halbowlaha ee dowladda, isagoo dhowr su-aalood oo ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda weydiiyey madaxda iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradda, wuxuuna warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadan.
Medical warehouse-ka qaranka ma dhisneen mana shaqaynaynin. Maanta wuu noo dhisan yahay, wuuna shaqaynayaa. Bangiga dhiigga ma dhisneen, ma qalabaysneen, mana shaqaynaynin. Maanta wuu noo dhisan yahay, wuu qalabaysan yahay, wuuna shaqaynayaa. Xarun kelyaha lagu dhaqo oo free ah ayaa Xamar hadda maanta ka hirgelinay. Gobolladana, maamul goboleedyadana aan rabnaa inaan ka hirgelino oo qaarkood maaragtay hawshooda ay socotaa. Wasaaraddii oo xafiiskan keliya deganeyd waa la ballaariyey oo xafiisyo dhismayaal kale aan kusoo kordhinay. Waxaa kale oo aan wadnaa ilaa sideed isbitaal oo laba Xamar ay ku taallo, lixna maamul goboleed ay ku taallo ayaa dayactir loo sameeyey iyo qalabayn. Haddana waxaa qorshaysan oo dhowaan bilaabanaya lix isbitaal dhismahooda, mid Xamar uu ku yaallo, shanta kalena maamul goboleedyada caasimadahooda laga dhisaya. Waxaa kaloo dhowaan bilaabanaya cold chainkii qaranka ayaa dhismihiisa uu bilaabanayaa mar dhow. Waxaa kaloo jira mashaariic badan oo maxay ahayd hadda socoto oo markii hore aan soconin oo maaragtay caqabad ay ka jirtay oo hadda dhaqaaqday ayaa jirta, sida mashruuca Damal Caafimaad oo kale iyo mashruuca COVID-19 oo hadda maaragtay disbursement rate-kooda uu meel aad u fiican uu marayo. Way jiraan caqabad ka jirta meelaha qaar oo aan si gooni ah uga maaragtay idinka update garayn doono. Structure-ka wasaaradda, percentage-ka attendance-ga wasaaradda, agaasimaha HR-ka wuu joogaa, ayaa noogu warbixin doono. Structure-ka wasaaradda, hadda wasaaradda waxay ka kooban tahay ilaa sideed waaxood iyo maaragtay hay-adda ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo loo yaqaan NHBC oo hay-ad madax bannaan ah, iyo Machadka Caafimaadka Qaranka, isagana semi autonomous ah oo xeer golo wasiire ku asaasan. Iyo waxaa kaloo jiro hay-adda kumeel gaarka ee daawada oo loo yaqaano National Medical Regulatory Authority, oo ayadana sharcigiyadii weli baarlamaanka uusan marin, laakiin golaha wasiirada uu maray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa intuu ku guda jiray kormeerka shaqo ee wasaaradda caafimaadka waxa uu ku bogaadiyey madaxda wasaaradda caafimaadka howlahooda shaqo, isagoo sidoo kale dul istaagay su-aalo muhiima kuwaasoo ay muhiim tahay in lagu horumariyo howlaha shaqo ee wasaaradda.
Wasaaradda caafimaadku shaqadeeda waxaa ka mid ah inay iib geyso qadiyadeeda oo ka iibiso xukuumadda. Dalkan infrastructure baa laga fulin doonaa. Infrastructurekaasi qaybo ka mid inay health sectorka noqdaan baa ka mid ah. Waxyaabaha halbeega noqon karana waxaa ka mid ah referral hospitals, yacni inanka gobolka Mudug ku nool markuu Wisil iyo meelaha iska joogana waa inuu daryeel ku heli karo. Markii uu xaaladiisu adkaatana ama cadaadaha jooga waa inuu Dhuusamareeb iman karo. Waa 100 kilometers. Districtska Soomaaliyeed 99 bay isu jiraanba. Hadda meesha barigaasaa ugu dadku ay ugu kala fogfog yihiin. Jamaame wiilka jooga Kismaayo gaari karaa, ka tuulo yaroo ka hooseyso joogaana Jamaame naftarkeedu gaari karaa. Dalkeenu administrative infrastructure wax lagu dul dhisuu leeyahay, laakiin in loo fekeraa la rabaa. Martini iyo Banaadir iyo dad idinka idinla mid ah intay u fadhiisteen u fekeray.
Ilaa hadda xagga fikirka iyo fahamka Somalia's health sector waxaa drive garaynaya NGO-yo. Ilaahay dee ajara kaba siiye niman fara badan oo kala duwan oo mashriqiyo maqribba ka yimaada oo ay ka mid yihiin dalalka Carbeedna, investmentyo dhowra bay geliyeen waxbarashada iyo caafimaadkaba. Hay-adaha kale ee adduunka ka jirana way sameeyeen, laakiin dee ma ay laha qorshayaal 30 sanadla ah, 20 sanadla ah, 10 sanadla. Iyagu mandatekooda ka mandateku waxa weeye waxa maanta soo qaad wixii dhiig joojin. Fikirka idinkaa laidinka raba. Horta maalin maalmaha ka mid ah golaha wasiirada timaadaan idinkoo waxaan aad sheegaysaan lacag u bedelay lacag. Waxaan aan meelaha ku qoranayno budgetka haddii laga dhex waayo waa jugjug meesha la joogo. NTB waxaynu ka faa'iidnay inaynu identify garayno mushkiladda aynu la tacaalayna intaba laagta.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey hay-adda diiwaangelinta qaranka. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey maanta hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga qaranka ee NIRA, halkaasi oo ka socoto shaqo xoog leh. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa wuxuu warbixin ka dhageystay maareeyaha hay-adda NIRA, Mudane Cabdiweli Timcade, oo ugu warbixiyey ilaa iyo hadda wax u qabsoomay hay-adda NIRA iyo halkay marayaan howlaha diiwaangelinta. Ra'iisul ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo diiwaangelinta aqoonsiga kaarka hay-adda NIRA si loo tirkoobo bulshada Soomaaliyeed. Kormeeradan ayaa qayb ka ah kuwa toddobaadii lasoo dhaafay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku bixinayey hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda si loo kor joogteeyo howlaha shaqo ee xukuumadda.